Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum. Halkani waa Qaranka TV Media. Daawadayaal, barahaheena YouTube-ka iyo Facebook iyo TikTok ayaad nagala socon kartaan. Kusoo biira, follow dhaha. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa 20 casho kadib ka tacsiyadeynaya geerida Ilaahay u naxariistay Yunis, oo Ilaahay uu ku sababay wiilkiisa Maxamed Xasan Sheekh oo ka soo baxsaday dalkii uu ku geystay falka. Sidoo kale daawadayaal, arrinta sumcad darrada ay u soo jiideen Madaxweyne Xasan Sheekh iyo wiilkiisa Soomaaliya ayaanu ka warbixin doonaa. Xuutiyiinta oo beegsaday laba markab oo u socday amuurarna dhanka Israa'iil, iyo Cabdilfataax Siisi oo mar kale doorasho been ah ku guulaystay maalinkii maanta ahaa. Qodobada ayaa daawan doontaa.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
My dear, I am the Somali president. I'm the father of Muhammad Hassan. Here I
Haweeney ka tirsan qoyskii Yunis, Ilaahay naxariis janna ha siiye, oo 30-kii Nofembar uu wiilka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baabuur uu watay uu ku jiiray degmo ka tirsan Istanbul, ayaa maalinkii maanta ahaa muuqaal laga soo duubay iyadoo la hadlaysa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh. Wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya ayaa isagu ahaa midka taleefanka madaxweynaha wacay amaba uu soo wacay. Haddaba daawadayaal, arrinta la yaab kale ayaa waxay tahay, hadda maanta waxaynu ku jirnaa, taariikhdu dabcan waxay maraysaa waa 18-ka Disembar, waa 19 maalmood ka hor ayuu geeriyooday Yunis, oo weliba 6 casho isbitaal u yaalay dhibaatadii uu soo gaarsiiyey wiilka uu dhalay Madaxweyne Xasan Sheekh, Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud. Arrinta ceebta iyo fadeexadda waxay ahayd Maxamed inuu ka soo baxsaday meeshii uu falka ku geystay, iyadoo weliba booliiska waddanka iyo dowladda dalka Turkiga ay ixtiraameen inuu yahay wiil uu dhalay madaxweynaha Soomaaliya, oo intay oobiga xoogaa ka qorqoreen ay iska soo markaasi sii daayeen oo ay dheheen ilaa iyo amar dambe waa lagu yeeri doonaa, ha ka bixin dalka. Xataa kamaysan qaadin baasaboorkii ama maba ay saarin xanibaad. Kacdoon aad u weyn ayaa ka dhashay arrinta kiiska ku aadan wiilkii uu jiiray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wiilkiisa, oo haddana uu Dubay u baxsaday. Mudaharaad ayaa ka dhacay safaaradda dalka Turkiga ay Soomaalidu ku leedahay horteeda, waxaana xusid mudan in siyaasiyiin, wariyaal, saxafiyiin iyo sidoo kale dad ka tirsan faamilkii dhibanaha wiilka ay soo qaateen boorar waaweyn oo ay ku xardhan yihiin magaca iyo sawirka Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud oo ah inuu wanted yahay, halkaas oo ay ku hor mudaharaadeen safaaradda Soomaaliya, taas oo ku tusaysa quusta iyo ceebta uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wiilkiisa ay usoo jiideen dalkeena Soomaaliya. Goor xeere iyo fandhaal kala dhaceen, islamarkaana qadarin la'aan iyo xushmad la'aan uu madaxweynuhu sawir ah in Soomaalidu aysan wax qadarin iyo xushmad u ahayn shacabka Turkiga ay muujiyeen kadib ayuu tacsideynayaa. Tacsidan waa ula soo daayay. Xataa hadduu markii hore tacsidey lahaa oo taleefonka intaa uu ka dhihi lahaa, waxba uma aysan dhibteen. Oo dadka Soomaaliyeed, dad inkastoo qadarku dad islaam ay yihiin Turkidu oo qadarka Ilaahay ay garanayaan, haddana waxaa ceeb noqotay in wiilkii dhibka geystay ee dhibanaha loo ahaa inuu soo baxsaday. Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa la aaminsan yahay markii uu arkay wiilkiisa oo sawirkiisa lagu soo kordhijiyey wanted, inuu yahay target, qof la goobayo, islamarkaana Turkidii ay aad iyo aad u hadalhayaan arrinta kiiska Yunis oo ee markaasi uu jiiray wiilka madaxweynuhu, baabuur uu watay uu jiiray. Ayaa waxaa moodaa Madaxweyne Xasan Sheekh goor xeeraya fandhaal kala dhaceen inuu ka tacsideynayo tacsi soo daahday oo aan xilligeeda ahayn, aanan cidna uga abaalhaynayn, maxaa yeelay hadda dadkii Turkida ahaa ayaa qaarkood xataa waxay ku andacoonayaan in Soomaalidii ay ku dhex jiirayaan laamiyaashii Turkidii muwaadiniinta ahaa dalkooda hooyantay ugu imaadeen. Kiiskan wuxuu gaaray meel aad u halis badan, waxaana la aaminsan yahay in uusan kiiskan ka suuroobeen kiiskan oo kale madaxdii ka horeysay Madaxweyne Xasan Sheikh, oo tusaale ahaan loo soo qaadan karo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waayo Turkigu ma ahan dal caadi ah, ma ahan dal cilaaqaad caadi oo normal oo naga dhexeeyo, waa dal saaxiib ah, saaxiib rasmi ah, xilliyo adag nala soo qaatay, waqtiyo adag nala soo qaatay weeyaan. Runtii ma ahan inaan arrintan siyaasadeynayno, qadartu way dhici kartaa oo qof bila aadana wuu dhimo karaa, Ilaahayna qof wuu ku sababi karaa oo saacaddiisu dhammaatay, baabuur baa jiiri kara, wax kastaa dhici kara. Laakiin waxaa ceeb noqotay oo dadkoo dhan ay u jeedaan reera wiilkood inta la dilo oo waddankooda weliba lagu dilo, oo waddan ixtiraam noo hayay oo dal muslima inta lagu dhex dilo wiilkoodii, in lasoo baxsado iyadoo maxkamaddii aysan soo fasixin, iyadoo kiiskii aan la dhammayn, iyadoo shilku sida wabta u dhacay aan la iska waraysan, in laga baxsado waddankii oo wiilka madaxweynuhu dhalay oo waxa weeye astaantii qaranka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh hadda waa astaantii qaranka Soomaaliya u taagan yahay, calankii isagu dabcan weliba isagaa ka sarreeya marka la eego, inuu soo baxsado oo waraysi dhowaan AP uu siiyey, wakaaladda wararka AP, uu yidhi wiilka waxaan kula taliyey inuu laabto, laakiin istikhyaarka isagaa iskale. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa dhahaya. Turkida wax kale iska daayay, qarax Iska dhaafay dhibaato yar haddii Soomaaliya gudaheeda ka dhacdo, madaxweyne Erdogan baa si toosa usoo wici jiray madaxda Soomaalida, tacsi tiiraanyal isagoo la qaybsanayo, bog u qaboojinaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud intaa uu ku dhici waayey inuu faamilkii la hadlo wiilku ka dhintay marka laga yimaado wicitaankan xilligiisi dhaafay. Sidoo kalena wuu awoodi waayey inuu madaxweynaha Turkiga xataa inuu dareensiiyo muwaadinka Turkiga, ileen dadku ma ahan sida Soomaalida meel walba dowlad la-aanta ku dhacday 30 iyo dhowrka sano iska burbursanaayo, magafayaashu iyo Libiya iyo meel walba laiska qalanayo looma ooyaanka ma ahan. Dadku halkooda nin oo muwaadinka ah baa laga yaabaa tobanaan qof inay u nafweyso. Turkidu waa dal dhisan, waa dowlad waxa weeyaan dadkeeda waxa weeyaan ilaashanaysa, ma ahan dowlad dadkeeda musuqaysa oo hantida ka dhacaysa. Waa dowlad dadkeeda qabkii hankii ay lahayd u soo celinaysa ee Cusmaaniyiinta. Marka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud malaha wuxuu mooday shacabkan Soomaaliyeed ee habeenii maalin macna darrada ku dhimanaya camal ayuu ka soo qaaday. Inkastoo Soomaalidu dadkooduba ay xaq u leeyihiin in la ilaaliyo, haddana ma jirto yani dowlad iska xilsaaraysa Turkidu. Laakiin hadday noqoto maayarkii Istanbul, hadday noqoto siyaasiyiintoodii, waxoodii o dhan dhaleecayn bay halka la soo istaageen. Waa tahay daawadayaal, maanta Xuutiyiintu waxay ku qaadeen weerar aada u culus laba markab oo u socday dhanka Israa'iil. Labada markab ayaana waxaa la kala dhahaa MSC Clara, shirkadda waxaa dabcan shirkadaas, iyo sidoo kale markab kale oo la yidhaahdo Swan Atlantic ayay labadaba weerar ku qaadeen. Waxaana la soo warinayaa sida Xuutiyiintu ku micnaha ay yidhaahdeen, ay soo micnaha warbaahintooda ay kusii daayeen, labada markab waxay u adeegsadeen gantaallo iyo sidoo kale diyaarado aan duuliyaal lahayn, waxayna iska dhaga tireen ayay dheheen baaqii iyo digniinihii ay soo saarayeen Xuutiyiintu. Maraakiibtii gooshaysay marinbadeedka Baabalmandab ee gacanka Suweys sii marisay ee inta badan Israa'iil u rarnaa qaarkood ayaa gebi ahaanba xanibaad lagu soo rogay. Dhaqaalaha caalamka ayaana durbaba ruxmay. Sidoo kalena 80% maraakiibtii halkaa maraysay way isaga joogsameen. Arrintani waxay noqotay arrin fajiciso ku rida dowladaha reer galbeedka oo si xaqdarraa u taageerayay Israa'iil oo bannaysatay dhiigga Falastiiniyiinta oo ku dhowaad 20,000 oo qof ku dishay Gaza, sidoo kalena 53,000 oo qof ku dhaawacday. Sidoo kale daawadayaal, Cabdilfataax Asiisi, hogaamiyaha digtay ah ee bilaadamiirka ah ee walaalihii lagu aglaynayo ee u shaqeeya dowlado gooniya sida la aaminsan yahay oo Yuhuuddu ay ka mid tahay, ayaa waxaa la doortay mar kale, iyadoo markaasi doorasho been ah oo faalse ah uu qabtay. 89% codadkii ayuu helay sida ay leeyihiin, taas oo loo arko inay tahay ruwaayad mise waa 89 weeyaan, taas oo loo arko ruwaayad iyo nin dooran maxaa doorta u dhahdeen qisooyinkii ore jirtay ama barnaamijyadii ore jiray camal ayaad moodaa. Ragga la tartamayey ayaa wax ka yar percentage 20 ka yar xataa helay. Waxbana hadda kuma toolan Cabdifatax Siisi, oo waxaa lagu aqalanayaa oo Israa'iil oo weliba dusha ka daawanayo ay ku aqalanaysaa shacabkii Falastiiniyiinta ahaa oo 20,000 geeridooda marayso, awalna go'doonsanaa. Sii sheergaree muuqaalka.